Hayuu inanta ayuu dowladdiina mariyey. Haybeesoo nin muu ku daray? Dee tanna nin buu ku daray. Noloshaadiibuu nin ku daray, noloshii Jabuutuu nin ku daray, gobolladii Ciisuhu iyo Gadabursigu deganaayeen buu nin ku daray. Daa wuu iibsaday. Inantaadina gabaati buu ka qaatay, dalkana gabaati buu ka qaatay. Markaa yaa akhi, oui, merci beaucoup, oui, yawno yaa akhi, ordo soo fadhiista TV-ga, aabaha baan ku wasidhay. Hadal kale kuma banaanay. Haddii kale ii dhiib aniga. Warya, xogay farana aniga halkan ii dhiib. Ciidamadaydi waa diyaar, carruurtaydi waa diyaar, lixda gobol anaa gubaya, anaa ka saaraya Muuse Biixi, anaana yalla khali wali ka calankay doontaana taagtaahay aniga. Yaa akhi, keen politicsku saasay u shaqaysaa. Dad siyaasadda shacbigaaga badbaadinayso. Haddii kale anooya albaabkaan kaa xidho. Shir saxaafadeed kaloo kuu banaana ma jirto. Nin la dhacay ama caytan ama wax iska celiyey, aabaha baan ku wasiinada ya akhi, sidoo odaygii Jabuuti ka soo hadli jiray. Hallo, hallo.
Alcadala.
Aa, soo dhawow.
Waa dhowahay Liibaan saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Waa nin oday oo Soomaaliyeed. Ilaa xalay horta waan la socday analysiska aad ilaa xalay samaynaysa, maasha Allah. Aniga laftaygan kula hadlaya wax badan baad ifahansiisay ilaa xalay. Nin dress ciidanka qalabka siday Soomaaliya soo gashadayna waan ahay, nin weyn baan ahay, wax badan baan ogahay.
Soo dhawow.
Liibanow, horta waxa ninkani sameeyey waa political suicide, isqarxis. Waxa ugu wacan oo ilaa heerkaas gaarsiiyana waad sheegtay, waa loo seeto dheereeyey isagoo criminal ah, ummaddii caburin ku haya, dagaal ku haya, ninkii Ilaahay laga boqo yidhahda xabsi dhigaya, Coldoon soo xiray, ummad oo dhan soo xiray, ummaddii dhibaateeyey, dadkii mudaharaadayey haddii laa kuuraya ciidamada ku fasaxay, beera ka laabay, wiilkaaga halka gee, wiilka kale halka gee, ummadda taa doontaan ka yeela. Xaqa marka la caburiyo Ilaahay feeruu ka dilaacayaa. Dhibaatadiisu kow waxay kasoo dilaacday Gooja Cadde. Ma maqli jirtay bahashan abeesada maaragtay sagaarada intay laqdo geesihii ay mudaan oo labadooda isla dhintaan hadhow, ma garanaysaa? Horta halkaa intuusan inala gaadhin inaynu aagar isweydaarino wey. Hal mid baan aan ku ammaanayaa reerka adigu aad kasoo jeedo oo haddii aan ku royahay Garxajis, nin taariikhda wax ka yaqaan baana. Intii generaal iyo ciidan iyo sarkaal ay lahaayeen oo ilaa 60kii dowladda Soomaaliya iyo heerkii soo gaarsiiyeen baan ogahay, wax badan baan ogahay. May maqlaysaan?
Si fiican baa lagu dhegeysanaya.
War nimo nimankiinan Soomaalidan koonfurta joogta, siiba reerkan Hawiye, war reer waqooyi kala barta dadka. Anigu nin Daaroodaan ahay. War reer waqooyi kala barta, war ummadda kala barta, war qofka wadanigaa cag madaxa lagama saaro. Haddaad qofka wadanigaa cag madaxa ka saartay, adigana ey baa banaan kugu cunaya maalin dambe. Waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Soomaaliyeed inay hadda aada u baraarugeen. Bal Liibano, waxaad qiyaastaa 1964kii dagaalkii Tog Wajaale, Maxamed Cabdulla Xalane, nin koonfurta Soomaaliya kasoo jeedu ahaa, meesha uu ku dhintay weye. Cadowgu maahe burburiya ciideeda u diida cagta Xabashida. Marka maalintaas ay dhacayso 20-ka xabadood ku dhacaysa isagoo calanka soo dejinaya, Xayla Salaasta Dirir Dhaba ka qudbeeyey. Wuxuu yidhi: "Berri inaan Hargeysa ka qadayaan rabaa." Ciidankiisii buu u qudbeeyey: "Berri waa inaan Hargeysa ka qadeeyaa." Ciidamadii qalabka siday Soomaaliya oo tiradooda markaas ayaan aada u badnayn, laakiin quality iyo geesnimo iyo diin ku dagaalamayay, oo markaas maaragtay si fiican u abaabulay, Allah u naxariistay General Daud, waa u jilib dhigeen cashar lama ilaa waana u dhigeen Xabashidii. Bal 64tii raggii ka qayb galay ama joogay waa nool yihiin, reer waqooyi bayna u badnaayeene. Ilaah baan kugu dhaariyey, marka maanta la yidhaahdo 130 milyan oo gaajaysan oo kaniisada hor socotaa lagu soo daayey, oo Saylac oo ah iridii Baabulmandab oo Islaamku Afrika ka soo galay ayaa lagu fasaxay Xabashi, soo nolosha iskuma aaseen ninkaas. Hal baan idiin sheegayaa marka.
Xitaa qolada Muuse Biixi jifadiisa hoose ah, Soomaalida dad islaam oo Ilaahay ka baqayaa waa ka buuxaan. Ninkani nin waalan weeye, waa nin dhigyacba, iimaankii baa Ilaahay ka qaaday, isaga iyo waxa la socda. Ummadda Soomaaliyeed gebigoodaba inuu shito oo isaga iyo wiilashiisa keliya noolaadaan buu diyaar u yahay.
Absolutely.
Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, innagoo hor iskala qaybin oo qabiil iska dhigan, dad muslimaynu nahay. Maanta guri walba oo nin Soomaaliya leeyahay waa lagu soo dhiyanaya, waa lagu soo dhaweynaya, cuntadiisa waad la cunaysaa, salaadaad ku tukanaysaa. War berrito adoo salaada marka lagu diido inaad tukan weydo oo Amxaar caytami maayo, inaan aad u caytama diidi maayo, nin aan geyin gabadhaada jidka ku fara xumeeyo. War dee ninkii dhiigle waa isdilayaa, markaa waa isdooxaya. Ummadda Soomaaliyeed inay baraarugaan. Dowladdaas hadda baaqa ka soo baxay waad maqlaynaa. Go'aamada ay laakiin ficil u bedelaan baan sugaynaa. Go'aamada iyo sida u hadleen waa aragnay.
Aad iyo aad Baad u mahadsan tahay.
Ficilka ay ku dhaqaaqaan baan sugaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon yahan pointiga waa clear.
Hadday Soomaaliya isku duuban tahayna cid dhulkeeda ka qaadi karta ma leh, taasaan idiin sheegaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waana aad baan kugu mahad celinaya wadaniyadaada iyo saad ummadda u update garaysa, u baraarujinaysid. Waxaa la yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Dad adiga ku critiqueeyo kaa soo horjeeda, minority ba ha ahaadan, waan arkaya, laakiin kuwaasna waa soo beydhayaan, waa soo leexanayaan. Aad baan idiin salaamaya.
Halo, salaamu calaykum. Soo gaagaabinaynaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Wandhawa walaal Liiban, aad baa kuu salaamayaa. Arrintaa baddaan rabay inaan kaala qayb qaato.
Hay, soo dhow.
Malay maqlayaa, Liiban?
Si fiican.
Walaal macaan Liiban, arrintaa baddaan rabay inaan kaala qayb qaato. Waxaan u sheegayaa ninkaas maamulka Somaliland madaxweynaha sheeganaya oo aan waxba kala garanayn oo wareeray hadda, oo dalkii iyo waxyaabaha aan la taaban karin iyo waxyaabaha iska caadiga ah ee loo doortay aan kala garanayn, ee Etoobiya maanta badda usoo saxiixay 20-ka kilomitira, oo isagoo dhanba Muuse Biixi waxaa u dhiman wax ka yar 10 sano. Muxuu ummadda Soomaaliyeed oo islaamka usii kala dilaya oo usii kala fogeynaya oo Etoobiya qoorta ugu gelinaya?
10 bilood.
Bal Iibano, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maanta waxa weeye 2024-ta. Waxaan ka xumahay in 30,024-ta, 100 sano kadib, wiilka Itoobiyaanka uu dhihi doono adeerkaabaa ii yimid, oo wiilka Soomaaliga ku dhihi doono adeerkaabaa ii yimid oo igu yiri aqoonsiisii tikad tikadnaysii, ma garan. Marka Muuse Somaliland waa burburiyey, waa nin boqday, waa nin xanuunsanaya. Sool baa shalay ka tagtay, wuu kala jaray meeshii loo doortay iyo wixii loo dhaariyey. Markii dadkaas meesha Isxaaqo gobta iska qaban waayeenna inuu badihii iyo mar dhow dadka inuu gato gobollada ka baqayaa, ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaaga waa clear.
Marka Liibaan.
Al uu ka go'ay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Barnaamijkeena caawa ayaa qadka telefoonku isagu aanu falanqayn jirin oo falanqaynta soo dhegeysta barnaamijka qaybtiisa hore. Barnaamijka caawa ayaa laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa aynu ugu furaynaa dhammaan shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Xilligii qadadana waan goosto, iga dhanta. Marka halkaasaynu kasii ambaaqaadaynaa qadka telefoonka, laakiin inaad fahanto politically, siyaasiyan, caadifada iyo caydi aflagaadadu maaha. Etoobiya waa dowladaynu darisnay, waxaynu u baahannahay inaynu maalgashi saxa iyo qodobo kala hadalno. Sovereigntyga, madax banaanida, xaqa ummadda Soomaaliyeedna waa lama taabtaan. Anaa Soomaali waa anta Soomaali, anaa Soomaali waa aftakhir. Ninkii wax kala sheegaya isagaa le, anuu reer Hargeysa, ana Hargeysaan le. Nin waalan oo tiisa wataana ka talin maayo, cid kale oo ka talinaysaana ma jirto. Anay weydiinaysaa, anaa dhul kale oo dhexalkii awowgay anaa uga tegay, kaan dhalay, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, Ilahay anuu igu beeraa. Anay Maraykan weydiinaysaa, China weydiinaysaa, Jaban weydiinaysaa. Anaa sanku neef loo dhani inuu i weydiiyo ku qasban yahay. Soo maqlaysaa? Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacdana Liibaan iyo Muuse Biixi arrintoodu waa personal, waa inuu meesha ka baxo. Beri hore anaan idinka soo gabagabayn lahaa, haddaa maqlaysaa? Laakiin beeshayduna kursi bay sugaysa, idina waa taageeri weydeen Soomaaliya. Saakase waxaan idin leeyahay waa ku qasbanay inaan wada shaqayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Jabuuti, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo dantaydu ay tay inaan Muuse ka saaro, idina danihiina ka dhexela, laakiin Muuse has to go. Waa unelected official. Kursigu boobay wuxuu ka dhammaaday 13-kii November 2022. 14-kii November ma haysto mandate gobolada Waqooyi Galbeeda, and I do not care ciddii isaga wax moodaysaa. I care less ciddii isaga wax weydiinaysaa. Qof waliba interestkiisa iyo danihiisu wataa. Ha baxo Muuse Biixi, ha baxo. Markaasaa la Soomaali wada hadli ama isku darsataa ama kala godo, halkay doontaa biyo cabto. Laakiin qiimo ballan waxaan idinku qaadayaa Soomaalay iyo shacbiga reer Somaliland, Muuse inuu baxayo oo aynu waddo qallafsan ku saarayno. Taana ha loo diyaar garoobo. Jamaahiirtii lixda gobol ee laandheeraan ka ahayd hadday kacdo, adduunyadu cid fadhiisanaysaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, rabitaanka shacbigu waa muqadas. You have to go. Ila meeraysa ma jirto. Halkanaan beec iyo bacmushtari iyo buy one get one free kasoo iibiyey ma jirto. You going. Adduun haddaad sidato waa tegaysaa, waraaqa haddaad sidato waa tegaysaa, haddaad soo maqiiqdo waa tegaysaa, waad baxaysaa, waa tegaysaa. Haddii calankii Somaliland iyo shahaadu israacayaan, waad raacaysaa, waad tegaysaa. Taa ku biyo cab, jaanisna ku siin maayo. 9 biloodna wax dekad lagu dhiso maaha, 9 biloodna wax caalam kugu berber istaaga maaha. Cidda kugu berber istaagtana iyadaa kugu waalaan, farahay kaga gubanaysaa. Boosaaso iyo Garacad iyo Soomaali o dhan baan isticmaalaya. Waad tegaysaa, waad baxaysaa. Iyaguna badday ka cadhaysan yihiin, aniguna adaan ku saaraya. Aad baan ku salaamaya. Tirmar labaad hawada ku kulmi doona. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh Eebaa Raxmaanka raallaha idinka dhigo meel kastoo ka.